Axmed Karaash baa shirkii banaday. Boowe, boowe, Khaatuma dhismi mayso, waa lagu kala tegay boowe maantay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Annagu beenaha la soo riicaya iyo fuustooyinka soo annagu Facebook ma joogno, halkee naga maraya? Horta madaxweyne Axmed Karaash sumcaddiisa waxa ku ciyaaraya oo beenta ka sheegaya, iskana dhigaya inay taageersan yihiin, waa kooxda Siciid Deni afkiisa ku hadasha. Sawirada ay baahinayaanna waa sawirada magaalada Garowe weeye. Soo ma jeedaa? Waa xilligii waxaa weeye ololaha doorashada Puntland 2024 ay socdeen. Baabuur sawirada waa kuwaana ciidamo Puntland, ciidanka Jimcaaliya wey. Soo jeedaa? Waa halkan, waa kaas, waa Garowe wey. Laascaanood wax qalalaasa ah iyo wax buuq ah oo ka taaganna ma jirin. Ujeeddadu waxay ahayd in madaxweyne Axmed Karaash inta sumcaddiisa la dhiiqeeyo oo laga xanaajiyo inuu mataqaanaayay ee dagaalamo. Laakiinse annagoo Khaatumo taageersan oo og xaqiiqada meesha ka jirta baa sumcadda madaxweyne Axmed Karaash ilaalinayna, runtana sheegay. Madaxweyne Axmed Karaash hoteelka Jidbaale oo shirku ka dhacayay buu deganaa. Saaki aroortii baa ciidamo ka tirsan xasilinta SSC Khaatumo u tageen. Waxay dheheen: "Madaxweyne, maadaama shir uu meesha ka dhacayo, adiguna aad mataqaanaayey mucaaradka ku jirtid oo xoogaa tabasho qabtid, isaga gud." Halkaasaa khilaaf yar ka dhashay. Khilaafkaas markii ku dhashay, ilaaladii Axmed Karaash oo shan askari ahayd ayaa heegan gashay, waana la dhameeyey hawsha. Laakiinse technica inta hotel soo weerartay bay la wareegtay, iyo go'doon baa la geliyey, iyo garoon baa la qabsay. Waa ujeedada la rabo in Axmed Karaash lagu kiciyo oo halgankii uu udubdhexaadka u ahaa la dhiiqeeyo, isagana laga dhiga caloosh shaqayste diidan in Khaatumo dhismato. Madaxweyne Axmed Karaashow, waa kuwaas dadka iskaga kaa dhigaya inay ku taageersan yihiin. Ujeeddo kale iyagu ma leh, in maamulka SSC Khaatumo uusan dhismin bay iyagu leeyihin. Waxaan soo xasuustay gabaygii Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye uu tiriyey oo ahayd oo ahaa "Malyuun cadow inaad leedihiin geliya maanka." Reer Khaatumo waxaan leenahay, haddaan nahay reer Puntland waa idin taageersannahay, haddaan nahay reer Puntland waa idin taageersannahay. Cidda maantay ugu khatarta badan qadiyadiina oo SNM ka khatar badan waa Siciidani, waa ku keligiis weeye, naguma matalo, maanaan dooran. 66 xildhibaan ee dooratay Dani kulli suuqu ka xushay, nalamana tashan. Hal isim oo Majeerteenaya, hal isim oo Harti ah ama Daaroodka Puntland degan oo la socdana ma jiro. Iska ilaaliya dhagartiisa. Xabad hadday noqotona dagaalka waa idinla soo gelaynaa. Ciidamadii Mudug diyaar weeye in difaacaan dhismaha SSC Khaatumo. Waan difaacayna saacad kasta, hadda amarna siisan waan difaacayna. Maamulkii waa la dhammaystirayaa, wasiiradii federaalku waa soo galeen magaalada Laasacaanood, wax dhibaato ah ma jiraan. Odayga Axmed Karaashana muuqaalkaas gaarsiiya. Mudane madaxweyne, sumcadaada waxa ku ciyaaraya oo raba in ay maantay halgankii aduubdhexaadka u ahayd mataqaana ay ka dhigaan halbacaad lagu lisay oo ay magac xun kaa gudbiyaan waa ciyaalkaas wey, waa ciyaalka Siciidani dadkii u cayay, waa wasiir Caydiid iyo tiimkiisa, waa kooxdaas wey. Ka fogo, waa kansar, iskana ilaali, haddana kala baro. Maantay sumcad xumada miidiyaha taalla oo lagaaga dhigaya inaad tahay caloosh ushaqayste waa iyaga. Annagaa hadda xaqiiqada og, ma annagay been naga sheegi karaan? Annagaa og. Wax dhibaataa meeshaas kama dhicin. Shirki waa socdaa, maantay wuu furmayaa. Wabilaahi towfiiq. SSC Khaatumo waxaan leeyahay, halgankii ciidan innagoo Harti ah baa ku guulaysanay, halgankii siyaasadeedna idinkaa dhammaystiray. Halgankii siyaasadeed ugu dambeyn waa dhammaystiray. Adeer, maamulada Soomaaliya buuq iyo qaylayba ku dhasheen. Ma Galmudug baa wax saca ku dhalatay? Meer Shabeellaha waxay ku dhalatay maamul caadi oo laysku raacsan yahay dhashay. Koonfur Galbeed baa ku dhalatay. Maxamed Madoobe 15 sano meesha iska jooga ku dhashay. Maxaa Khaatumo loo diidan yahay? Waa isyaalyaal iyo kibir. Khaatumaaba saxanba oo dadkeedu ogol yihiin oo dhiig loo daadiyey iyo carur. Khaatumo guul baan leeyahay, guulaysta SSC Khaatumo. Waan ka adkaanay cadowgii, waana guulaysanay, wayna soconaysaa tani, cidna la baryi mayo. Aad baan idin salaamaya.